Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay maanta faahfaahin ka bixiyeen maandooriye ay ciidanka ammaanka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa ka warramay qaabka ay ciidanka ammaanka Somaliland uga howlgaleen soo qabashada maandooriyaha, waxaana uu yidhi:
Hoggaanka ciidanka, baada saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha August, waxay ciidanka bileysku, isagoo ciidanka bileysku habeen iyo maalinba ku jira heegan oo ka howlgelaya, sugayana nabadgelyada iyo amniga, sidoo kalena la dagaalamaya mukhaadaraadka, dhammaan gobolladana howlgalkaasi uu ka socdo, ciidanka bileysku waxay ku guulaysteen maanta xidhmooyinka qaadka ee halkan yaalla xashiishada ayaa ku dhex jiray, xashiishadahaasoo loogu talagalay in loo gudbiyo xabsiga oo daaradda jeelka weyn ee qaranka looga tuuro daaradda. Kadibna ciidanka bileyska ee roondada ee amniga sugayey magaalada ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana lagu hayaa laba eedaysane. Labadii eedaysane gacanta ciidanka ayay ku jiraan, sharcigaana la hor keenayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale ciidanka bileyska laba saldhig oo ka mida waxay ku guulaysteen inay qabtaan xashiisado iyo daroogooyin baca lagu soo xidhay oo raashinka maxaabiista lasoo hoosgeliyey. Taana ciidamada aad baan ugu ammaanayaa oo way ku guulaysteen, waana laba saldhig oo ka mid a saldhigyada guud ee ciidanka. Dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo ay ku tumaan ama ku arkaan daroogada oo mustaqbalkii ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna baabiinaysa inay soo sheegaan. Ciidan gaara oo tababaran oo u tababaran oo habeen iyo maalin aan seexan baa jira oo hawshaa ku jira, kuwaasaa ka shaqaysanaya. Waxaannu dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidanka la soo socodsiiyaan meel kasta oo daroogooyinkaa ama xashadaha iyo wax la mida lagu tumo iyo khamriba. Waa mahadsantihin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.